Maxaa ku soo daxay tahay? Soonka Ilaah keenay micnaha ma soo maataade? Bismillaahi.
Maxaa ku soomay waa la soo sheegay, laakiin bishii aragti soon haddii la yidhaha maalintii saddexaad arki karaa, ma fahamta? Maalintii koowaad weli maba arkinbo.
Waxaa cajiiba ninkaan wuxuu yidhi bisha ma arkin oo dhahay, waa la sheegay.
Weli aanan bilaa arka ma ku soominba. Soon waa haddii maqlo aniga masaajidaha laga edimo waaba iska soomaaba.
Maanta waa soomanayo aniga dawladda ay maamusho, dawladdan ku xidhannahay, maamulka dawladda. Sideedaba Ilaahay ay qur'aanku ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maanta oo Arbaca ah, dalal badan oo Islaam ah oo ay ugu horayso Sacuudi Carabiya, Soomaaliyana ku jirto, waxay u tahay maalinkii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaase jira dalal badan oo muslin ah oo ay ugu horeeyaan dalalka Turkiga iyo weliba Maleysiya oo maanta aysan u ahayn maalinkii koowaad ee bisha. Marka laga soo tago khilaafka dalalka, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta aan soonayn, islamarkaana u andacoonaya in aysan weli arag bisha. Dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaaliya TV ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan in maanta tahay maalinka koowaad ee bisha iyo inay sooman yihiin in kale, waxayna hadalkooda u dhigeen sidan.
Waa inaan aragnaa bisha Ramadaan. Ani aakhiru Shacbaanna ma soomaayey, aakhiru Ramadaanna ma iidaayey. Macnaha haddii Shacbaanna aa soontay, isla soonkii haddana aa iidid, macnaha wax macnaha cibaadada macnaha qatargele. Waayo xilli waxaa hubstaa waddankaani 28 la iiday dowladdii Cabdiqaasim. Waxaa la tegey isbartiibada, waa la dukaday, habeenkii waa la waayey, maalinta kale waa la soomay, habeen kale maalintada la ciiday. Marka dowladd waxaa raacayo ninkii dowladda qusayso, laakiin cibaadadeenna annaka dowlad ma qusayso, annakay qaas noo tahay. Bisha markaa aragnaana soomaynaa, uma biri markaa aragnana waa furaynaa. Macnaha qofaana ku dulmaynana ma jirto, laakiin waa safaraa leeyahay, biyo camal jidka laami maraayo kale ma la socda, iska raaca Soomaali maaha. Waa in macnaha diintu iska raac maaha. Diintu waa shayga ugu muhiimsan oo qofka berina ay ku fakayso, maantana ay ku noolaayso.
Ani maalinta koowaad ay tahay dadka u horreeya oo soomaa ka mid ahay, dadka u horreeya oo afurana waa ka mid ahay. Marka haddii lasoo sheegaba dadka u horreeya oo soomaa ka mid ahay. Marka ma fahamta, waa kaas. Haddiiba Sacuudi Carabiya iyo waddamada Islaamka qayb ka mid a la arko, dadka u horreeya oo Soomaaliya ka mid ahay, ma fahamta, waa kaas. Ani weli bisha maba arkin, bisha waa liisoo sheegi jiray, sheegitaanaan u soomi jiray. Marka nimankaan soonnay weli ma soomi jirin. Waxa waaye xilli ummadda waa ka dambeyn jireen oo banka Carafa iyadoo la taagan yahay dhihi maanta maahayna beri dambe waa ay dhihi jireen. Marka nimankaas khilaafka waa u taagan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed intiisa 99% waa sooma yahay, in yar ayaa furan maantay. Marka waxaa leeyahay Ramadaan kariina leeyahay Soomaali meel walba ay joogto.
Kusoo dhawow telefishinka Himilo Soomaali TV.
Waa dhawaa.
Maanta ma sooman tahay mise waxaa ku jira dadka aan soonayn?
Maasha Allah, waa soomanaan lahaa, alxamdulilah.
Waaya, maxaa ku soontay marka?
Maxaa ku soo daxay tahay? Soonka Ilaah keenay micnaha ma sooma maataade? Bismillaahi.
Dad badan waxay leeyihiin bish maan arag, saas awgeed ma soomayn.
Dadkaas cunuda u dhiman si fiican u daaqaani dhihi lahay soon waaye maanta, Ilaahani ijaasinahay laakiin.
Adig bish ma arag?
Bish ma aragta xitaa masaajidaha dhan xal taraabix waa laga tukadabe.
Hay dad Dad arkay ama dad aad taqaano arkay oo
Aragti maa u dhican. War xaafadeenna dhan waa lay sooman yahay, deriska xataa way sooman yahay. Xal anaaba suxuurta u kiciibanayo, dadka dhan way sooman yihiin.
Maxay ku sooman yihiin marka?
Maxay ku sooman yihiin xitaa mashaadka agteena haddii waa xal taraabix laga tukado war kale maa yaala, waaba soomna anagana.
Adiga waxaa ku sooman tahay masaajidka agtaada taraawiix laga tukado.
Bes waa isku dhammaatay micnaha dadka micnaha sheekada hore maanoo keentay dadka bisha kow markay anagoo arka ma soomayn dhahayaan soon waaye.
Dad badanaa sas qabo maanta aan soonayn oo wax cunaya.
Dadkaas soomneen Ilaaha ka jaasinaya, waa soonka xaq waaye. Soonka maanta kow waaye, weli ooga biri laba u tahay dee maanta soomin.
Marka adiga waxaa ku soontaa in masaajidka deriskaaga taraawiix laga tukado.
Maxaa dhacay? Maxaa kale oo sugaynaa micnaha?
Markaasaa soomaysaa?
Haddii micnaha oo haddana oo iyadoo laba bir kabacdina soonka oo micnaha qaybta salaada oo la gaaran iid waa la dhawaa, aniga waa furaynaa.
Aad soo soomaysay weligaa bil aa aragtay ma ku soonta?
Weli aanan bila arka ma ku soominba. Soon waa haddii maqlo aniga masaajidaha laga edimo waaba iska soomaaba.
Wallaahi alxamdulilah, alshukr ala nicmatillah. Aniga waxaan qabaa wixii muslimka qabaan ay qabaan aan qabaa. Maanta waa soon, waa la sooman yahay, khaasatan Muqdisho dadka dhan way sooman yihiin. 90% 10 ku aa soomnayna umalaynaa.
Waayahay, marka adiga maxaa ku soontay? Ma bishaad aragtay mise?
War ani waa kuu sheegay niyow, bishaa aragta macnaa wilaala bil ma aragta adi? Bil ma aragta? Meeshaan muslimka waxay qabaanaa la qabnaa. Ulul amri madaxweynaha waaye, madaxweynaha haddoo sooma anaga waa soomeynaa.
Waayahay, marka dadka aan soonayn waxay qabaan bisha uusan arag inaysan soomayn.
Kuwaas waxaa waaye raashin cunooy ay jecel yihiin, inay raashinka sii cunaan ay jecel yihiin. Ani waxaan leeyahay 11 bil miya, 10 bilaa soo wax soo cunayseen, halka bil Yaan isku doodin, hala soomo. Soonka ajaraa laga helaa, waa fahanteen mo? Hal maalin ee ku dhaaftay waxaa ka xanuun badan maaragt inaad maanta soom waa lagu dhaho beri aad soontid.
Maanta waa soomanayo aniga dawladda ay maamusho, dawladdan ku xidhannahay, maamulka dawladda. Sideedaba Ilaahay ay qur'aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awalan aniga adeeca uu yidhi, rasuulkiisana adeeca, ulul amrigiina adeeca. Ulul amrigiina adeecin waa diin, waa waajib diini ah. Marka caqiidada waa lagu kala duwanaan karaa, waa nimankaas waa saxnaan karaan, nimankaana sax waa noqon karaan. Annaga waxaan na hago dawladda na hagto.
Dadka ku doodaya aragtida maxaa ka leedahay?
Horta waaba la yidhi, xadiisaaba jira oo dhahaya aragti ku fur, aragti ku soon. Marka waa sax, iyagana ma qaldano, laakiin annaga saan uba yacni Soomaalida ay tahay khilaafkeedu waaba soo laalaabtaa. Si aad waddamada muslimiinta hadda ka dhegaysanaynin, sida Aljeeriya, Masar, Turkiga, Suuriya, dowlado waaweyn oo islaama maanta laga soonin.
Waa soomana, alxamdulilah. Maalinteena koowaad soonka noo tahay. Waxaa waaye horta niyo xalaan isdhahay niyo soonka amaa laisku khilaafaa, waana laga yaabaa soonka xoogaa shakiyaa ku jiray. Marka wallahi intaan soonneen waxaa waaye nasiibkooday qabaan. Kulley anaga waxaa waaye Sacuudiga waxaa waaye noo sheegi jirta weligeena. Anaga Sacuudiga macnaha Kacbada ku taalo saasaa u aaminayna maahane iyadaas haddee Kacba ku yaalla ma la aamin lahayn, ma fahamta? Xoogaa waxaa lisleeyahay Kacbadaasaa ku taalo, dhulka xajki waayo, dhulka barakeysnaa, saas darteeda xoogaa loo sooma. Alxamdulilah, waa maasha Allah, waa diyaarsannahay. Waxaa waaye soonka waa maasha Allah, waa ku faraxsannahay.